Shirkan oo ah mid lagu gorofeynayo diiraddana lagu saarayo guddida farsamo ee agaasimayaasha guud ee xeerka shaqaalaha dowladda oo si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa, waxaa goobjoog ka ahaa maamulka hay'adda shaqaalaha dowladda oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha maaliyadda, arrimaha bulshada iyo cadaaladda. Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey kulankan isaga ah.
Maanta waxaa noo sharafa ka hay'ad shaqaale ahaan in xeerkii shaqaalaha dowladda 16-kii bishii labaad golaha baarlamanku ay ansixiyeen, madaxweynuhuna 1-dii March uu saxeexay dhaqangalkiisa, garyaqaanka guud ee qarankuna uu kusoo saaray faafitaankii rasmiga ahaa isla bisha March, inaynu wax badan iska weydiin doono doorka agaasimayaashu ay ku leeyihiin, waajibaadka agaasimayaasha looga baahan yahay, iyo sidoo kale waxyaabaha uu waajibinayo ku waajibinayo agaasimayaasha, oo runtii noqon doono session gaar ah marka furitaanku inoo dhammaado, oo aynu isku keliyeysan doono oo dood iyo falanqeyn iyo runtii waxyaaba fara badan oo aaraa kala duwan aynu halkan ku wadaagi doono.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda, iyo Saleebaan Warsame, wasiirka cadaaladda, ayaa dul istaagay ahmiyadda xeerkani u leeyahay agaasimayaasha guud ee dalka.
Waxaa la yidhaahdaa saddex qolo ayaa u adeegta bulshada: waa dowladda iyo qeybta gaarka loo leeyahay private sectorka iyo ururada bulshada. Waa saddexdaa qaybood. Qeyb waliba waxay leedahay kaalinteeda, laakiin kaalinta qeybta dowladdu runtii waa kaalimada ugu muhiimsan. Shaqadeedu waxa weeye inay adeeg bixiso, inay sharci samayso, inay regulate garayso private sectorka iyo maxaan idhahdaa iyo civil society groupska labadaba.
Shirkan qiimaha leh ay noo soo agaasintay hay'adda shaqaalaha dowladdu, daba joogayna shirar badan iyo kulamo hore badan oo aynu qabanay oo ku qotomay durdhexaad u ahaa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha.
Khadar Kaafi, Shakaal TV, Hargeysa.